Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in aysan diyaar u ahayn mooshin, iyagoo hadalkan kaga jawaabayay kadib markii maalmahan warbaahinta laga tabinayay in mooshin laga soo gudbiyay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Hadalkan ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ka sheegeen munaasabad lagu daahfurayay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo ka furmay Dhuusamareeb. Guddida qabanqaabada kala fadhiga ayaa sheegay in aanay jirin sabab waqtigan keeni karta in mooshin laga keeno, iyagoo sheegay in ay guddoonka baarlamaanka iyo xukuumaddu si wacan shaqadooda u gudanayaan. Hase yeeshee, xubin ka tirsan xildhibaanada qabanqaabiyey kala fadhiga ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa in aan shacabka ka jaahil bixinno xanta meelaha ka yeedhaysa. Diyaar uma nihin inaan mooshin samayno, waanu ku qanacsannahay wasiiradeenna, madaxweynaheenna iyo guddoomiyaheena, ayuu yidhi. Baarlamaanka hadda jira ee Galmudug waa baarlamaankii labaad. Waxaa xalay u furmay kala fadhigii labaad ee dastuuri ah. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waa Wiil Burcaaw, wararka telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.